Maanta waa maalin weyn oo faysta ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Waa xarumaha dhallinyarada iyo kacaanka, xarumihii dhallinyarada Soomaaliyeed ee kacaanku aasaasay oo dar yeeshay oo xaquuq sugan u yeeshay iyo waxbarasho agoontii Soomaaliyeed ayaa aad u mahadsan, waana taariikh gashay baal dahab oo nina hilmaami karin. Waxaan kusoo wasiirka cadaaladda, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna sidaa darteed waxaad nagula soo dhawaataan faystadan qiimaha iyo qaayaha leh oo maanta la isugu yimid ee kariimka. Waxaan u yeerayaa halkaan inuu dadka akriyo aayadaha Qur-aanka Sheekh Cabdi Maalik oo noo akriya aayadaha Qur-aanka. Sheekh Cabdi Maalik, soo dhawow.
جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمة.
Dhimashada dhabtii waa daraar culus oo taariikhda lagu dhigay, misna dhiirigelin oo dhimashada dadkeeniyo.
Uu udubka u taagay aabba, oo udubka u taagay Aabba Bashiir. Mudanayaal marweyn, gacmo furan ku soo dhawaada 26-dii Maarso. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillaah, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka lagu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Annagoo siwin iyo dhalaano, annagoo siigadii dhex jiifna, hogaamiyaheena suuban Farmaajo noo gargaare aabe Allah macadle meeshaan iskaga hambalyo, hambalyo 16-kii Maarso.
Waxa way maanta way badan tahay faystadu. Waxaa jir
Qaayaha lahayd anigaa ku soo barbaaray, ummad kalena way ku soo barbaartay hor fadhida oo iga wada sarraysa iyo qaar iga derajo yarba way fadhiyaan. Waa maalintaydii, aad baan u faraxsanahay. Marka farxad awgeed wixii aan khaldayaan la ii qabanin. Waxaan idin leeyahay, waxaanu idiin wadnaa riwaayad la yidhaahdo Orfana Dhammaan Baa Dhaxal Looga Dhigayaa. Riwaayadda aanu dhigayno Orfana Dhammaan Baa Dhaxal Looga Dhigayaa. Marka annagoo dhan bay dhaxal noo tahay riwaayadeennii. Bal kooxdii Onkood ku soo dhowaada. Waa agoontoo dhan baa looga dhigahayaa, dhammaan dhaxal looga dhigahayaa. Waa agoonta iyo dadka kale ee masaakiinta een waxba haysanin ee iyana la geeyey, agoon unbay la mid yihiin iyaguna. Waa agoon oo dhan baa dhaxal looga dhigayaa wey.
Macal kuwa hadda dhintay.
26-kii Maarso.
26-kii Maarso.
Waa ayaantii xarumaha agoonta la aasaasayo udubka loo muday.
Muday, muday, udubka loo muday.
26-kii Maarso.
26-kii Maarso.
Waa ayaantii xarumaha agoonta la aasaasayo udubka loo muday.
Muday, muday, udubka loo muday. God aabihii la hubsado intaan aan lahay, abtiyo adeeriyo ehelkood wax tari.
Ummadoodaba soo ururiso isxaanfashe.
Soo ururiso isxaanfashe. Agoon aabihii la hubsado intaan aan lahay, abtiyo adeeriyo ehelkood wax tari.
Ummadoodaba soo ururiso isxaanfashe.
Soo ururiso isxaanfashe.
Aqal lagu hoydiyo agab iyo anfaco u diyaarise. Aqal lagu hoydiyo agab iyo anfaco u diyaarise.
Arladiyo dadkuna abaalkay gali way idinka eegayaan. Ilaaliya axdiga, ilaaliya axdiga, ilaaliya axdiga, ilaaliya axdiga. Arladiyo dadkuna abaalkay gali way idinka eegayaan. Ilaaliya axdiga, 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 ilaaliya axdiga.
Ha yimaado, anaa shaqo ka qabanaya. Wareeg, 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 wareeg. Ilmihiisii meel ku og yahay malaha. Xaafadaha waa tahay wareerinaan qaada, waa cunay. Dhuxulaan soo dhalsay, waa cunay. Wax kalaan soo qaaday, waa cunay. Xaggou jiraa? Anaa ka shaqaynayaa idin. Anaa ka shaqaynaya.
Timiro, Timiro, Timiro.
Wareer, waxaa hadda ii soo urooyay warkiisi waa umalaan masiirkiisi waa. Anaa aqaana ii Waa ii soo urooyay anaa og.
Timiro. Timiro. Naayaa Timiro.
Naayaa 20 sano ka bacdi baa naayaa ahayd.
War waxaan ku dhegeyso, waryaa, waryaa, hoy, naayaa, hoy, dhegeyso.
Yaa naayaa leedahay? Idhagaysa.
War horta kuleelkan aniga waa kuu ogaay kowdhe.
Ilmaha waa ku keenay iskoolka, waa keenaya.
Waryaada.
War hee, dhegeyso, dhegeyso. War ba naa ba u kaan.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waryaa, ho ho ho, carruurta day, adigu carruurta day, daa carruurta udaa carruurta.
Hal ha haysato inaana daynaynin.
Carruurta udaa, udaa carruurta. Maxaa dhacay? Dhagayso.
Goormee bilowday warkan?
Waryaa, maqal, dhagayso adiga.
Ilmaha iska wada maxaa maraysa?
Oo ku kaadi, u kaadi adigan, u kaadi, isla ma taha. Joog, qaylo lama rabo. Waryaa, waa idinka hurdi weyne, waa idinka harsan weyne. Muslim ma tihiin, dad waaweynaa tihiin, intaasaad la egegtihiin. Waxaa weeye maalin kasta qaylaan baad ku jirtaa. Dhagayso, dhicid ma xagga soo Xagga soo mar, waaba Xagga iga mar.
Ima taqaanid. Dhegeyso. Adeer, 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 guriga maxaa ku soo geliyay adiga?
Guriga waxay soo gashaa kuu sheega. Darisaan ahay, muslim baan ahay, waxaan rabaa inaan qof weyn baa tahay, xishood maysid, wax ma yaa dhegaysaad. Waxaas annaga ha noo sheegin. Waxaan rabnaa inaan dhegaysanno warka yani wanaagsan oo sharafta leh oo deriska ka soo baxaya. Deriskuna inay beritoole ku yidhahdaan, ku nacaan oo yidhahdaan bale qabahan yaa noo keenay. Ma xagga soo mar adiga, xagga soo mar, war xagga soo mar. Ma madaxa xagta waxaan xagta maya, xagga soo mar. Ma waalantaadu masafeewda? Xagga soo mar, maya, maya, xagga mar, xagga mar, xagga mar. Adiga dhegayso, laba habiinow maqnaayaa lagu yidhi. Nin weynaa tahay, gurigaagaad ka dhaxday, xaad jirtay ood ku maqneed oo ku maqnaysiiye? Sheeg.
Dhegeyso.
Soco.
Waxaan kuga haystaa horta gurigay maxaa ku soo geliyey? Maxaa ku soo minkay may ha ka geliyey, may ha ka geliyey minkay adama ililihiidii, minkay may ha ka geliyey, maxaa ku soo geliyey gurigaygii?
Waxay soo gelin, waxay waa ku sheegaa, wixii soo gelan ku sheegaa.
Ii sheeg.
Anigu derisaan ahay, gurigaanaan deganahay, gurigaasaan deganahay, darishadiisaa muuqata. Maxaa yeele maan ka hurdi waayo, ka maqli waayo, ka dhegaysan waayo, maskaxdayna waa sheeg. Idinka yeeli mayno.
Waayahaye, maxaa dantaada eedi, dantaada ka hadal.
Dantayda waxa ahaan idiin sheegaa. Gabadhaanaan u sheegaa, dhegayso.
Haye, haye, haye.
Maa soo jeeda.
Hadal, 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 wad. Wad.
Waa hadlaa.
Wad.
Dhegayso.
Haye.
Waa maqlaa, dhegayso, waxaan kaa rabaa.
Haye.
Adiga walaalay, bilisxaanag, bilisxaanag, biliis, biliis an biliis. Waxaa la rabaa inaad dadka beliska deriska aad dhegaysato warkooda, wax maqasho, fakirto, fahamto. Waxa weeye, dhegayso, waxaan rabaa aniga iyo adiga iyo ninkan iyo carruurta inaan israacno, inaanu meel tagno idiin wanaagsan oo sharaf leh oon idin geynayo oo laydinka qorayo oo laydin samaynayo, carruurtiina laydin xidhay. Ilaa carruurtii biil uma heli kartaan, ninkaan biil uma heli karo, oday duqoo miskiina waaye. Maalin walba naftaad u keentay, waa wereerisay.
Aryahay, maqal.
Soco.
Waxba maqle, daris daris maqaana.
Joog.
Boorsadan maxaa wadata? Ilmaha inaa ku qaadata?
Maya, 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 lagu qaadi Boorsadan ilmahan ma qaatee, aniga dhegeyso.
Tahay. Aa leedahay sadoana la dhibay labada habeen.
War naagtan guuxeeday ka dheeraysa, iiga dhaco, iiga dhaco maadaam Naagtan guuxeeday ka dheeraysa.
Raali raali, joog, joog. Joog, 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 raali.
Waa tahay, waa inoo tahay.
Waxaani waryaa.
Waa inoo tahay.
Masaanad waxay saqa dhashay.
Warka muslimkana war soo kor saar, aniga kayna war kor soo
Naa joog, naa joog.
Kalle.
Joog.
Waa isbaranaynaa.
Dhegeyso. Dhegeyso, waryaa maqal.
Waa tahay.
Adigu mas-uul ma tahay?
Waa mas-uul waa ahee tan aniga.
War joog.
Ma garanayo meelay Ima taqaanid.
Reerkaan mas-uul ma ka taha mase kama? Waryaa, reerkaan mas-uul ma ka taha?
Waa ka ahay.
Aniga iyo adiga iyo islaanta iyo carruurta waa israacayna.
Xaggee u soconaa?
Meelaan tegaynaa.
Xaggeen tagaynaaye?
Anaa kuu hayaa, dhegayso horta warkayga maqal.
Haye, haye, wad.
Waxaan idin geynaynaa xarumaha dhalinta ayaan idin geynaynaa, lagu xanaaneeyo oo isla yar dadka muslimka carruurtooda lagu xanaaneeyo. Agoon ma ahan oo agoon ahaan looma kori karo. Ay wax keeni maysa oo duqa tahay, tacbaana tahay. Waxa weeye naagta waa kaa sheeganaysaa, naftaad u dhibtay, ilmihi waa tacbaan, dhar ma haystaan, waxay haystaan male, carruurtaa naftaad u keento. Meeshaasaa la geynayaa. Ilaahay baan baryaynaa, ummaddaas islaamka oo asluubta iyo ummadda Ilaahay waxbarashada ayaan u geynayna. Carruurta waa laga xaraynaya, ma hayn karti.
Anigii tan maa guriga la iskugu tagaa?
Waa Maya, iska dhaaf, dhegeyso, adigana dhegeyso. Waryaa maqal, adiga waa lagu shaqaalaysiihaa, islaantana waa la shaqaalaysiihaa, ilmahana meesha lagu geenay waxay ku baraya. Iimaankaad la adheeyo tartiib, wax wareersanaad tahay, wax maqal.
Horta walaalow, i dhagayso, war fiicanaa sheega. Ani waa ku fahmay, ninkan wax ma fahmo.
Maya, ninkan waa dhegalaa iyo anaa aqaan, anaa meel iska Haye.
Wax fahmay maa. Laakiin anigu waa ku fahmay.
Haye.
Ilmaha tiri waxbarashaa la Iskoolay ii dhigayaan.
Ha ha. Si fiican, si fiican.
Dugsi ma dhigayaan?
Ha.
Amay uun diinta islaamka ay baraayaan?
Waa baraaya, maxay baran waaye?
Horta waa fiican tahay.
Haye.
Ilmahan ninkaas wuxuu ka og yahay male.
Waa kow.
Aakhiri adduun meeluu jiro lama yaqaan.
Ya.
Ilmahan wad.
Waa la wadaa.
Waa laydin wadaa.
Asagana he.
Haa.
Asagana he, saan yeelaa annagoo 16 jiraa isguursanay.
Maya, kala tegi maysid.
Waa iska
Laydin kala
Waa i taqaan, igama maarantaan ku dhahay, waa ogtahay ayadab.
Laydin kala wadi ma.
Wallaahi inaan iga maarmin.
Soo soc, soo soc, na bixi inta, naga bixi.
Timiray, timiray, soco.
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 Adiga.
Soco.
Hadhow bixi, khayr Allah ysiiyo.
Tabarna mahay kaka.
Maradiyagomaha maanta loosteeyo idinkii asluubtuna iga aabihii dhalay u barbaarinaye, iga aabihii dhalay u barbaarinaye. Allah mahadle, mahadle, awood sarale. Allah mahadle. Maradiyagomaha maanta loosteeyo ciidankii asluubtuna iga aabihii dhalay u barbaarinaye, sida aabihii dhalay u barbaarinaye. Ayaan qiyaariyo ciiday ka dhiganta oo lagu arwaaxe, idinkuna ashaaxiyo aqoontiina kaamila. Ayaan qiyaariyo aybay ka dhiganta oo lagu arwaaxe, idinkuna ashaaxiyo aqoontiina kaamila. Orfana, orfane waa wadayaha dalkan oo arriminaye, u istaaga qarannimo, u istaaga, ha u istaaga qarannimo, u istaaga. Orfana, orfane waa wadayaha dalkan oo arriminaye, u istaaga qarannimo, u istaaga, ha u istaaga qarannimo, u istaaga. Allah mahadle, mahadle, awood sarale. Allah mahadle. Mar haddii alxumaadiyo daraf laga adkaado, madaxweyne Aamina oonka iyo gaajada ka ilaalinaye, oonka iyo gaajada ka ilaalinaye. Allah mahadle, mahadle, awood sarale. Allah mahadle. Mar haddii alxumaadiyo daraf laga adkaado, madaxweyne Aamina oonka iyo gaajada ka ilaalinaye, oonka iyo gaajada ka ilaalinaye. Ayaan qiyaariyo ciiday ka dhiganta oo aan lagu arwaaxe, idinkuna ashaaxiyo aqoontiina kaamila.
Anshaxiyo aqoontiina kaamila. Orfana orfani waa wadayaha dalkan oo arriminaye u istaaga qarannimo, u istaaga, u istaaga qarannimo, u istaaga. Orfana orfani waa wadayaha dalkan oo arriminaye u istaaga qarannimo, u istaaga, u istaaga qarannimo, u istaaga.
Aad baan u faraxsanahay xaaladdayduna. Horta xafiiskii ma soo xiray? Xilliyada qaarkood marmar baa isiloobaysaayo, adigoo degdegsan ayaad soo baxaysaa, marka waxaad samaysay xataa ma taqaanid. Marka maanta waxaan halleeyo yaan lay qabanaya. Adigoo mahadsan, kuwiinaa dambe waa u jeedaa farahii taagtaagayaan. Iska daaga fara taagtaag, ceeb weeye waxa.
Hilmaan hadal kuma jiro, waxaanu halkaas gadaala nooga qarso.
Bashiir oo waxuu ahay xarumihii igu hogaaminaa aan u yeeraynaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed si uu maaragtay hadda waxaa ku soo biira meesha guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed ayaa ku soo biirtay. Si arrintu u fududaato, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo orfana ahay oo waxuu ahay aad iyo aad waxuu ahay u yaqaana tii dambe iyo tii horeba ayaan taliya halkan kugu soo dhawaynayaa. Sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, taliya ku soo dhawaaw.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والشكر لله والصلاة والثناء على رسول الله، أما بعد. Mudane ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka cadaaladda, wasiirka dhalinyarada isboortiga, duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwa Batuul oo hadda nagu soo biirtay, wasiirada cadaaladda ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xeeralyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha guddiga xuduudaha iyo ee madaxa bannaan iyo doorashooyinka, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, xildhibaanada qaranka, taliya-xigeenada ciidanka asluubta Soomaaliyeed, dhammaan sareeyaasha, saraakiisha kale ciidamada ee ku soo kortay xarumihii agoonta oo maanta halkaan wada jooga, xilal badan oo kala duwanna qaran ku haya, laga bilaabo wiilkaygan yarkaa oo idin hortaagan oo goobta ka hadlaya, xildhibaanadaan u jeedo, inta kale oo maaragtay wiilal iyo gabdhaba leh, sareeyaasha oo ka mid yahay sareeyaha ama generaalka iyo ag taagan, iyo dhammaan inta kale ee iyo carruurtayada yararka hadda ku jirta xarumaha, dhammaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee carruurtaas gacmaha ku haya korintooda iyo xanaanadooda iyo dhaqancelintooda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii maalmihii hore aan hadallada heli jiray, maanta hadal waa gafaya, mudane ra'iisul wasaare, sababtoo ah waxaan arkayaa carruurtan yararka ah ayaa waxay ii sawirmaysa markaan da'dooda ahaa oo siday xaaladda ay maanta ku jiraan aan ku jiray, muxuu ahaa tababarka iyo xanaanada qaran ee maanta helayaan aan heli jiray. Marka waxay igu reebaysaa taasu muxuu ahaa xasuus iyo muxuu ahaa yacni xasuus gaara ayay maanta ii leedahay aniga iyo inta ila mid ah oo halkaan aan uga jeedo oo maanta aan leeyahay waa dhallinyarada cuslaatay. Intaas haddaan dhaafo, waxaan u soo istaagay inaan ku hadlo magacayga, magaca ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo magaca guddiga dhallinyaradii cuslaatay ee ku soo kortay xarumahan ee xaruntan xafladdan abaabulkeeda, abaabulka xafladdan aad u jeedaan xoog ku lahayd, muxuu ahaa fikirkeeda lahayd, ka dambeeyey, kalena shaqaynayay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Marka waxaan idhi, maadaama aan anigu anaa idin hadlaya, maadaama aan anigu meesha istaagay, si aanu dadka ugu yarayno oo khudbaduhu ugu yaraadaan, marka magacoodana waa ku hadlayaa, waana ii idmadeen inaan magacooda iyagana ku hadlo. Haddaan intaas gudbo, mudane ra'iisul wasaare, maantayto halkan waxaa hortaada taagan aad ku aragtay indhahaaga dhallinyaradaas yaryar oo quraxda iyo haybadda iyo sharafta ka muuqata aad aragtay. Muddo yar ka hor oo ama sanad wixii gaara iyo wax ka yarba, dhallinyaradaasu waxay ku sugnaayeen xaalad ka duwan midda maanta ay ku sugan yihiin. Maanta waxay haystaan xanaano, waxay haystaan waxbarasho, waxay haystaan korin, waxay haystaan waarid. Ma ayaan ka hor waxay yaaleen dariiqyada qaarkood ama intoo badan waxay isticmaalayaan koollo, waxay halis ku ahaayeen noloshooda, mustaqbalkooda, qarannimada iyo amniga qaranka intaba. Waad garan kartaan wiil carruurtaas yararkaa qaarkood 5 jir baa ugu yarayd, ugu yaraa kuwa aan ka soo qaadnay dariiqa ayagoo koollo dhuuqaya. Maantana wiilkii yaraa ee aad u jeedeen tajwiidka Qur'aanka Kariimka siduu akhrinayay waa kuwii lagu barbaariyay xarunta, kana soo baxay muxuu ahaa nolol xumada aan idiin sheegay. Maantayto waxay maraysaa ceelna uma maxay ahayd uma qodna, cidna uma maqna. Halka dadka maanta halkan jooga iyo inta aan matalaynaba waa intii Ilaahay hortiisa u qaaday xilka in ay dhallinyaradaas muxuu ahaa korriimadooda iyo muxuu ahaa dhaqan celintooda. Maantayto waxaa xukuumadda aad ra-iisul wasaare ku-xigeen ka tahay, annagoo u matalayna qaranka, aan gacanta ku haynaa carruur ka badan 400 oo kuwaas aan kuu sheegay ah. Aragtidayada ciidanka asluubta Soomaaliyeedna waxa way inay kordhaan. Waxaa farxad ii ah maanta inay nala joogaan wasiiradii cadaaladda ee dowlad goboleedyada qaarkood. Waxaan u sheegaynaa inaanan mas-uul ka ahayn carruurta ku nool caasimadda keliya, hase yeeshee aan u daadegi doonno, dibna u furi doonno xarumihii agoonta lagu barbaarin jiray ee ku yaalla dowlad goboleedyada, annagoo sidaanu hadda u bilownay kuwa caasimadda si tartiib tartiiba u bilaabi doona, idinlana kaashan doona, annagoona aan qaybteeda ka qaadan doonno, idiinna soo diri doonno macallimiintii iyo barbaarayaashii noloshooda iyo waxbarashadooda iyo dhaqaalahoodana. Anoo ku hadlaya magaca xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya oo xilkan la ii dhiibay, aanu ka qayb qaadan doonno wax allaaliya wixii kartidayada awooddaydu tahay, sababtoo ah wiilka ilmaha yarkaa ee Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda, ilmaha Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada kale dalka, kulligood waa noo siman yihiin, mas-uuliyadoodana waan wada xambaarnay. Haddaan intaas ka gudbo, maantayto halkan waxaa jooga hadda laba xarumood, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, dhallinyaro ka socota. Xaruntii Afgooye oo ahayd xaruntii gabdhaha agoonta iyo danyarta, oo arrimaha amniga ee jira owgood oo aanan hadda weli ku shaqayn karin xaruntii Lafoole, ayaanu isugu geennay Afgooye oo tii gabdhaha ah, halkaas ay ku jiraan caruur gabdho iyo wiilal isugu jira, hase yeeshee laba qaybood lagu kala hayo, halkaasna tarbiyadooda iyo waxbarashadooda iyo barbaarintooda lagu hayo. Waxaan kaloo maantay farxad noo ah inaan xafladdan ka iclaamino hortaada, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, in ay xaruntii Doctor Kadare ee ku taalla degmada Cabdilcasiis oo muxsiniin Soomaalihu gacanta ku hayeen, ayna abaabushay marwadii hore madaxweynaha jamhuuriyadda, in aanu gacan la soo wareegnay, ciidanka asluubtuna uu hadda mas-uuliyaddeeda la wareegay, ayadoo dhammaan shaqaalihii ka shaqaynayey iyo maamuladoodii ay ugu horrayso Marwa Xaliimo oo ahayd gabadhii ka shaqaynaysay, gacantana ku haysay, muddo dheerna ku soo rafaaday, inaannu la wareegnay ciidan ahaan, marwaduna ay noqon doonto maamulihii u matalayey ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Dhammaan shaqaalihii ka shaqaynaya xaruntaasuna ay yihiin, aan hortaada ugu dhawaaqayo, shaqaale iyo xubno ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, xarunta Afgooye ku taalla inteeda badan kharashka lagu maamulo oo bayska ah ama salka ah oo raashinkooda iyo cunadooda ah waxaa laga bixiyaa miisaaniyadda madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynuhu gudanayaa xilkiisa madaxweynenimo qaran ka sokay mas-uuliyaddiisa ah inuu sidaasoo kale loo soo koriyey kollejka Lafoole ee agoontana iyo danyartana carruurtii ku soo koray uu ka mid ahaa. Sidoo kale, annagoo ka faa'iidaysanaya joogitaankiina, xarunta Doctor Kadare ee degmada Cabdicasiis ku taalla oo hadda ay ku jiraan carruur 180 ah, qaar badan baa qaan gaaray ilaa 30meeye ah, waxaanu qori doonaa ciidanka, waxaanu siin doonaa xirfad iyo farsamo, wiilal iyo gabdho waxay yihiinba. Ilaa 140, 150 ayaa warbixinta madaxa xarumuhu igu siiyey, hoggaanka xarumuhu, inay harayaan. Waxaanu doonaynaa saacaddan laga bilaabo khasnadda ama miisaaniyadda xafiiska ra'iisul wasaaraha in laga bixiyo quutal daroorigooda joogtada ah, sida Kuwa Lafoole looga bixiyo khasnadda iyo miisaaniyadda xafiiska madaxweynaha. Marka ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuu qoslay, macnihii wuu aqbalay weeye. Rag badan baa noo haray. Waxaa halkaa noo fadhiya saaxiibkayo, aniga saaxiibkii gaara weliba, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Agoontaas aan sheegaynana maamulkiisa iyo deegaanka oo guddoomiyaha nooga hoos yaallaan, asaga hoos baan isugu dhigaynaa. Intaas in ka badan ayuu bixin doonaa. Haddaydaan u jeedana saasuu yidhi, macnihii diyaar baan ahay waay. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, haddaan intaas idhaahdo si ay u soo koobanto xafladdeenna, annagu maanta waa faraxsannahay haddaanu nahay reer Oorfano ee reer Lafoole. Haddaana la qaban marka hadalka joojin mayno. Maxaa dhacay? Wixii nala soo taray iyo deyntii nala soo geliyey inaannu gudno waa waajib diiniya, waa waajib qarameed. Marka yacni si gaar ah ayay runtii noo taabanaysaa. Intiina kalena waxaan isleeyahay intiina badan haddaan kuleejada xataa lagu soo korin, waxaa lagu soo koray hantidii qaranka. Qof uusan qarankaanu deyn ku lahayna inuu meesha fadhiyo waa shaki weyn baa iiga jira. Haddaan saas ku soo koobo, waxaanu soo koobaynaa hadallada, laakiin misna waxaa jira xubno aanan ka maarmin inay kelmado yar yidhaahdaan. Waxaa fadhisa gabadhii haweenka qaranka Soomaaliyeed matalaysay oo guddoomiyaha ka ahayd, oo aanu leenahay marka waa maamadii. Waxaan yacni waxayna dhihi doontaa laba kelmadood. Kadib waxaanu yeeri doonaa duqeennii magaalada ama muwaadinka koowaad ee caasimadda oo asaguna inoo fadhiya, guddoomiyaha gobolka. Maxaa dhace saas baa la yidhaha, afaf kale birma jirta diina la yidhahdaa. Muwaadinka koowaad ee caasimadda waay oo inoo fadhiya, asaguna kelmadiisa noolan doono. Waxaa inoo fadhiyaa wasiiraddii dhallinyarada oo carruurtan Ilaahay ka sokow xukuumadda ra-iisul wasaare ku-xigeenku ka fadhiyo, carruurta mas-uulka Sooma carruurtan oo annaga naloo dhiibay ah, wasiirkii nooga sarreeyey mas-uuliyadda xukuumadduna ay kaga dhacmadda, oo inba hadda ka horna howlkan xafladdii inoogugu yimid, maantana iyadoo muddo gaaban lagu wargeliyey oo wasiirkay ku geliyey naga soo aqbalay inuu noogu yimaado. Inta ra-iisul wasaare meesha fadhidana kulligood xalaytaan gaarsiiyey. Waxaad ka garanaysaa markaas raqbadda iyo maaragtay ay u hayaan iyo muxuu ahaa rabitaanka ay rabaan inay halkan ka soo qayb galaan si carruurtaas Soomaaliyeed wax loo tari lahaa. Waxaa kaloo halkan fadhiya aqoon-yahano aad u badan iyo xildhibaanaba, aqoon-yahanadaas oo ay ka mid ah qorayaal Soomaaliyeed sida Mudane Cabdi Shire oo halkaas hortayda ka soo horjeeda, oo ah qorayaasha Soomaaliya oo weliba dhanka dhaqanka iyo wadaniyadda wax badan ka qoray, kutub badan badana leh, haddana u yimid dalka inuu qoraalladaas iyo wixii la mid ah sii wado. Iyo muxuu ahaa guddoomiyaheennii hore ee degmada Xamarweyne ayaan u jeedaa, waa barisamaadka yaamahan guddoomiyaha hadda ayaan u jeedaa. Rag badan baa saas u yimid oo qabatay muxuu ahaa runtii muxuu ahaa soo caadifooday markay maqleen maanta inay tahay maalintii loo dabaaldegayey. Marka annaga dabaaldeg maahan, waxaan launch garaynaynaa muxuu ahaa meelaha cusubaan furi doonno, waxaan launch garaynaynaa soo dhoweynta kusoo biirista xaruntaas aanu soo xareynay. Waxaanu samaynaynaa wacyigelin dhexdeenna ah iyo ummaddeennaba ah inaan agoonteenna iyo carruurteenna danyarta u istaagno. Intaas haddaan idhaahdo, aan mikrofoonka kusoo dhoweeyo oo iyaduna markeeda kusoo dhoweyn doonta guddoomiyaha gobolka, muwaadinka koowaad ee caasimadda, Marwo, waxaan u yeerayaa Batuulo Sheekh Axmed.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka asluubta, wasiirka cadaaladda, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, wasiirada, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, labada gole, golaha shacabka iyo golaha Xukuumadda iyo aqalka sare, saraakiisha baambayda, marti sharafta, ubaxa Soomaaliyeed ee ahaa mustaqbalka dalka, dhammaan waxaan idinku salaamay. Raalli ahaada. Guddoomiyaha guddiga doorashada ee qaranka Soomaaliyeed Xaliimo Yarey, guddoomiyaha gobolka ee ururka haweenka Soomaaliyeed, dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadan qiimaha badan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga laftaydu waa qiiraysnahay maanta. Waxaan ka mid ahay dhalintii kacaanka Soomaaliyeed ee ku soo barbaartay kacaankii barakaysnaa ee naxariista badnaa ee danyarta u roonaa ee dalka ka talin jiray. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa dhaqankeeda, waxaan nahay dad reer guuraa ah. Markaad xoolo leedahay oo xooluhu kaa dhumaan, waxaa loo diraa yaa xoolaha raaci jiray marka hore oo yaqaan tilmaantooda, sumadooda iyo sida ay kala yihiin iyo magacyada. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in qaranka Soomaaliyeed ee naga kala daatay ee gacmaheenna aan ku maaragtay burburinay, ee dadkii yaqiinay ee baadigoobayay sidii loo heli lahaa qarannimadii Soomaaliyeed uu ugu horeeyo walaalkay Bashiir, Generaal Bashiir oo ah taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka asluubta. Booliiskana waa ahay, asluubtana waa ahay, dhinac walbana waa isaga xiranahay, sababtoo aniga waxaan ahay xaas booliisaan ahay, carruur booliisaan dhalay. Dhinacaasna waxaan ka nahay qaraabo. Dhinaca Soomaalinimada iyo agoonnimada iyo daryeelka iyo wanaagga iyo mas'uuliyadda ka muuqatana waxaan ka nahay walaalo. Waxaan nahay dad ku wada socda jid dheer oo aan ku raadinayno saan u hanan lahayn qarannimadeenna. Waxaana bays u ah qarannimada inaan hananno inaan marka hore ka fikirno nolosha dayacantay, nolosha baadiyowday, nolosha daryeel la'aanta ah ee ku dhacday ubadkeenna ee korkooda lagu dagaalay. Adduunyadu waxay ilmaha ka qarisaa waxa xun inay arkaan si loogu qoro qalbigooda naxariis, horumar, wanaag iyo jacayl. Waxaa la tusiyaa wax kasta oo qiimo leh oo berri ay uga dayan karaan dadkooda iyo dalkooda. Waxaa loo noqdaa role model maaragta ay hiigsadaana carruurta loo noqdaa. Waxaan samaynay wax aan bini aadamnimada ku fiicnayn. Waxaan ku kortumannay oo aan baabi'inay carruurteennii. Waxaan dilnay aabbayaashood, waxaan dilnay hooyooyinkoodii, waxaan dilnay walaalahood, waxaan ka burburinay qarankii ay ku hoos noolaayeen iyo xayaatadii ay xaqa u lahaayeen ee waxbarasho iyo daryeel inay helaan carruurta Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin kooxda baambeyda ciidanka asluubta. Ilmahaas marka waxaa qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah waajib ku ah maanta inay helaan qarankii ka dhumay, inay helaan naxariistii iyo daryeelkii ay waayeen, inay helaan sharafkii iyo karaamadii ay lahaayeen. Anigu markaan soo barbaaray waxaan ahay qof qab weyn adduunka, qof adduunka ku nool oo aniga iga fiican inuu jiro ma aaminsanayn. Waxa i gaarsiiyey qaranka Soomaaliyeed, waxa i gaarsiiyey waalidkayga, waxa i gaarsiiyey bulshadayda, waxa i gaarsiiyey Soomaalinimadayda. Qofka Soomaaliga waa qofka adduunka ugu fiican. Ilmaha Soomaaliyeed ilmaha kale waa ka caqli badan yihiin, waa ka qurux badan yihiin, waa ka geniusan yihiin, waa highly intelligence human beingka adduunka ku nool. Carruurta aan dhalnay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale. Waxay mudan yihiin marka wax kasta oo aan qabanayno oo aan dalkaan rabno inuu dib ugu soo noqdo inay ayagu ugu horeeyaan, inaan ku barbaarino si ay u dhaxlaan dalka quruxda badan ee nimcada badan ee Ilaahay nagu manaystay ee Horn of Africa, ee adduunka meesha loogu jecel yahay ku yaalla, oo wax la mid oo la tartami kara aan la arag. Sidaa awgeed.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahaan uga mahadnaqaynaa inaan maanta dib u fikirayno, inaan ka talina aayaheenna, ubadkeenna daryeelanno. Hadallada naxariista leh, xasuusta leh iyo mas-uuliyadda uu hayo taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka asluubta, waxay i dareensiisay inaan qarannimadeennii helnay, inaan dowladnimadeennii helnay, inaan gudanayno waajibkeenna muqadiska ah ee wadaninimo, oo carruurteenna aan la tartansiin doono carruurta adduunka, ayagaana ka hormari doona kana fiicnaan doona insha Allahu tacaala. Hambalyo agoonta. Markaan agoon leeyahay, waxaa agoon ah ilmaha aan qaran lahayn. Ilmaha Soomaaliyeed waxay leeyihiin qaran, waxay leeyihiin dowlad, waxay leeyihiin shacbi sharaf badan oo jecel inay ka shaqeeyaan wanaagooda. Waxaanan ku baraarujinayaa dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed xilgarashada iyo xilgudashada taliyaha ciidanka asluubta walaalkay Bashiir oo kale inaan ku wada shaqayno, waayo wax badan ayaan xataa ku xallin karnaa inaan wax wanaagsan sheegno, wax badan ayaan ku qaban karnaa inaan isjeclaanno, wax badan ayaan ku fulin karnaa inaan isu naxariisanno. Kelmad kasta oo afkiisa ka soo baxaysay waxay la lahayd xiriir qof kasta oo muwaadin ah, waxaana dareemaynay inuu afkeenna iyo qalbigeenna ka hadlaayo. Waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waajibaadka aad gudanaysa ha kula garab galo. Annagana hooyaan u nahayo, waana kugu faraxsannahay, waana kugu faanaynaa, waana kugula shaqaynaynaa. Soomaaliya ha noolaato. Raalli ahaada, waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha quruxda badan ee gobolka Banaadir, duqa magaalada, walaal.
Wasiirada sharafta leh ee nala jooga, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha haweenka qaranka iyo dhammaan sharafta kale, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, baambeyda, bahda saxaafadda iyo xubnaha iyo saraakiisha iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed, dhammaan inta ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxadeed. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Bashiir, waxaan uga mahad celinayaa garashada iyo sida uu maalintan qiimaha iyo qaayaha leh ee runtii u xusayo, oo runtii noogana wada baahan inaan u istaagno. Waa maalin runtii naga wada mudan inaan dib u jaleecno 48 sano ka hor markii dowladdii markaas jirtay u istaagtay, u astaysay maantoo kale inay noqoto maalinta la xuso carruurta agoonta Soomaaliyeed. Marka maalintaas iyada ah waxay nooga baahan tahay, kow, inaan ogaano muhiimadda ay leedahay carruurta agoonta Soomaaliyeed iyo waajibka naga saaran, mid diini ah, mid Soomaalinimo ah iyo mid haddii aan nahay dadka dowladda ku jiraba nalooga baahan yahay inaan daryeelkooda iyo ka warqabkooda iyo badbaadadooda iyo xuquuqdoodaba aan mas-uuliyad gaara iska saarno. Marka intaas ka sokow, mas-uuliyiin badan baa iga dambeysa. Annaga ka maamul gobol Banaadir ahaan waxaan taliya ballan qaadaynaa inaan kaalin fiicanna ka geysan doono, miisaaniyadna u qoondayn doono, idinkalana shaqayn doono. Waxaa iyadana xusid mudan oo aada ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo runtii aan naqaano shaksiga uu yahay, shaksi shacabka u damqada, u naxa, u taagan danta dadka iyo diinta iyo shacabka. Isagana waxaan uga mahad celinaynaa sida garashada leh oo miisaaniyadda madaxtooyada uga gooyey in carruurta agoonka lagu taakuleeyo. Taasna waxaan isleenahay waxayna tusaysaa hoggaankiisa. Micnaheedu maaha isaga mar hadduu bilaabo, micnaheedu waxay tahay inuu tuso wasiirada, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, gobolka iyo dhammaan gobolladoo dhan in tusaale u noqoto in qof walba kaalintiisa u qaato. Runtii inta aan annaga aan sugayno dad ajaanib ah, waxba nooma hagaagayaan. Waa inaan isku tashanno. Sida keliya la isugu tashan karna waxay tahay carruurteenna, carruur Soomaaliyeed ah annagayna sugayaan inaan wax walba u qabanno, taakulayno. Berina waa mustaqbalkii. Marka waxaan rajaynaynaa in taasna aan ka wada qayb qaadan doono. Waxaan kaloon jeclahay annaga maamul gobol Banaadir ahaan, mudane taliye, inaan kaala shaqeyno wacyigelin in bulshadoo dhan la gaarsiiyo, degmo walba laga shaqeeyo, Sidii arrintan qayb looga wada qaadan lahaa. Gacmo wada jir bay ku gooyaan, midnima sharaf leh oo macaan. Haddaay waxay ahayd heesihii halkana looga qaaday. Marka intaas ayaan jeclay inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga, Marwe Khadiija Maxamed Diiriye.
Wasiirka cadaaladda, taliyaha ciidanka asluubta, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xeer ilaaliyaha guud, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, dhammaan xubnaha maamulka gobolka Banaadir ay ugu horeyso guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, dhammaan saraakiisha ciidamada, gaar ahaan ciidanka asluubta, wasiirada dowlad goboleedyada, kooxda Onkod, caruurta agoomaha, baambeyda, kasoo qaybgalayaasha guud ahaan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta xuska 26-ka Maarso ee maalinta xarumaha agoomaha waa maalin qiimo badan, qaranka Soomaaliyeedna taariikh fac weyn ku leh. Waxaad ka garan kartaan mas-uuliyiinta qaranka oo uu ugu horeeyay maanta hadda halkan ka hadashay ama goobjoogga ka ah, dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida, sarreeyaha sarreeyayaasha, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Kaynaan oo ka mid ahaa dadkii xarumahaas ku soo barbaaray, asaga iyo mas-uuliyiin kale. Qarankani wixii uu lahaan jiray taariikhdaas intii burburka laga soo kabtay waad dareemi kartaan, dowladihii kumeelgaarka ilaa iyo hadda aasaasidda xarumahan oo maanta meesha ay marayaan weli soo kabasho ku jira, ayagoo aan anigaa fariisiyey maantana xaq waxay u leeyihiin inay fadhiyaan. Waa mahadsantihiin inay fadhiyaan. Aan rabaa taliya iga ogolow iska fariista. Anaa marka hore fariisi. Waa mahadsan yihiin. Marka waxaan joognaa soo kabasho, waxaan ku jirnaa in qarankeennu ogaado agoontiisa. Burburkii dalkani gaaray waxaan ka dhaxalnay carruur fara badan oo dayacan, dhallinyaro fara badan oo dayacan, ayna u badan yihiin kuwa aan waalidkood ku waayey, aanan helin daryeel qaran iyo dowladnimo. Waxaa maanta laga hadlayaa markaa muuqaalkan quruxda badan iyo dhallinyaradan daa'yarta carruurteenna oo u taagan in loo soo nooleeyo xarumahooda. Marka Soomaalida waxay dhahdaa, "Ilaahow waxgarad naga dhig" laguma ducaystee, waxaa la dhahaa, "Ilaahow waxgarad wax noogu dar." Aniga Khadiija ilaahow waxgarad iga dhig maaha, waa ilaahow waxgarad noogu dar. Waa mahadsan yahay sarreeyaha sarreeyayaasha, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Kaynaan. Waa mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha, waa mahadsan yahay madaxweynaha, isaga laftirkiisa ka mid ah dadkii soo dhadhamiyey in ay ku soo barbaaraan xarumahan agoomaha. Annaga dhinac kale waad og tihiin, waxaan nahay dad islaam ah, Soomaaliyana 100% waa dad muslina. Carruurta xuquuqaha dastuurka dalka ugu qoran iyo axdiyada iyo baaqyada caalamiga ah ugu qoran wax ka sii qaro weyn aad diinta islaamku siisa carruurteenna. Haddii aan raacayno sunnaha iyo axaadiista rasuulkana, si gaara ayuu carruurta suubanaha u tixgelin jiray calayhi salaatu wasalaam.
Weliba wiilasha iyo gabdhaha siduu ula dhaqmi jiray waad ogtihiin, waxaa la hormarin jiray gabdhaha. Marka agoonta lasii dhaho, guud ahaan carruurta laga soo tagana, agoontana sifooyin badan ayay leedahay. Maanta ma samayn karno marka carruurteenna kuwii annaga aan dhalnay inaan dhaxal u reebno oo annaga aan qasnadaheenna dhaxalkooda. Diintu waa fasaxaysaa adigoo aan hadhow dhaxal qaybin sugin in hadda ilmahaaga aad dhaxal u reebto. Ayaan awoodi weynay macaa inaan agoontii haddana ogaano. Waxaa lagu heli karaa waa qaran. In qaran dhisan ayaa dadkiisa daryeeli kara, agoontiisa daryeeli kara, naafadiisana u gargaari kara. Haddii aan la helin, waa wax walba meeshooda inay ku noqdaan ayay tegaysaa. Waxaad og tihiin dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarahana uu ka yahay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waa og tihiin ugu horeyn waxay ahayd dowladdii maxaabiisteenna, carruurteenna dibadaha ku xirxiran kuna dayacan dib u soo celisa. Lagama yaabo qabiil Soomaaliyeed oo hal cunug oo maxbuus dunida Soomaaliyeed ku carruurta Soomaaliyeed ka mid ah ama da'yarta Soomaaliyeed ka mid ah, qabiil Soomaaliyeed oo soo dayn kara ma jiraa? Waa maya. Haddii shanta qabiil Soomaaliyeed oo la isku daro ma soo dayn karaan? Waa maya. Dowlad goboleed soo dayn kara male, xisbi gaar u soo dayn kara male, awood dowladeedaan lagu soo deeyey. Waana madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey oo gartay inay ka bilaabaan kuwa gudaha joogana ay daryeel u fidiyaan. Waxaana hortiina laga qiray iyadoo bajad iyo miisaaniyad iyo soo kabasho dhaqaale aan ku jirno, haddana gunnada iyo mushaharka iyo miisaaniyadda loo qoondeeyey inay ka bixiyaan. Saas daraaddeed waxaan haysanaa ilaa waxgarad wax noogu dar. Waa aragtida madaxweynaha horumarinta dhallinyarada iyo caruurta, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayrena sidoo kale, annagana ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa fadhiya, aragtidaas iyo qorshahaas iyo barnaamijyadaasaan ku shaqaynaa haddaan nahay xukuumadda Nabad iyo Nolol. Marka waxaan u dhaafayaa inta kale wasiirka cadaaladda. Waxaan leeyahay Soomaaliha isku tashato, Ilaahayna ha tala saarato, dowladdooda ha aaminto, ha garab istaageen, ha taageereen. Taasaana wax walba lagu heli karaa. Waa muuqataa waana caddahay ballanteenna. Marka kulligeen inaan taa ka wada shaqayno ayaan isku ognahay haddii Allaha awoodda le oggolaado. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka cadaaladda. Wabilaahi towfiiq.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga, xildhibaanada sharafta leh labada gole, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, guddoomiyaha ururka doorashooyinka, guddoomiyaha ururka haweenka, wasiirada cadaaladda oo dowlad goboleedka, taliyaha usluubta oo maanta aan marta aan u nahay, taliyaasha kale, dhammaan ciidamada usluubta iyo xarumaha aqoonta dhalinyarada ku jirta, bahda cadaaladda, kasoo qaybgalayaasha kulligooda, salaanta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, taliya, waxaan ku leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Run ahaantii guul weyn la gaaray wey in maanta Xarumihii aqoonta lagu daryeerayay aan u dabaaldegno 48 kadib, 48 sannadood kadib. Taas waxayna tusinaysaa in dalkeena uu dib u soo dhismahayo, inaan qaadnay jidkii saxda ahaa. Aqoon markii laga hadlayo iyo daryeelkooda, sidii wasiiradaba horey u sheegtay, Islaamka aad iyo aad buu u tilmaamay. Xadiid nabawi wuxuu sheegayaa, uu leeyahay haddii ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati ka haatayn, qofka kafaala qaado qof yatiim ah labadiis farood intasuu yidhi yaan jannada aan iskugu dhowaanayna ahaan. Macnahaas waa macno weyn wey. Qofka laga dhintay, cunuga laga dhintay hooyadiisa iyo aabbihiisa, marxalada uu marayo oo markuu korayo waa dareemi kartaan. Caruurtaada markaad ka fikirto ayagoo waalid lahayn oo duruufaha abaar iyo gaaje iyo qabow iyo kuleel iskugu daray, cunugaas suu ku noolaanayaa waad garan kartaa. Marka qof kastoo Soomaali ah horta waajib baa ka saaran walaalkiisa oo Soomaaliyeed, cunugiisa, jiiraankiisa dhibaatada ku dhacday inuu waxa ka qabto. Diinta Islaamkana arrintaas way fartay. Waxaa intaas ka weyna marka dowladnimada. Dowladnimada waa geed weyn oo la harsanayo. Geedkaas haddii la waayo meel la harsada ma jirto. Marka sidii hadda wasiirada u sheegtay, markii dowladnimo lagu shaqaynayo waxyaabo badan baa lasoo goyni karaa. Calankaas macno weyn buu leeyahay, magacaas madaxweyne magaco weyn buu leeyahay, magacaas maaragtay ra-iisul wasaare macno weyn buu leeyahay, magacaas oo ra-iisul baarlamaan macno weyn buu leeyahay. Hay-ooyinka ugu waaweyn oo saddexaad laamadaha dowladda la yiraahdo, wixii ka farcamay awoodahaas ay ku shaqeeyaan. Awoodahaas marka shucuubta lumiyey caalamka qiimo kama yeelanayaan. Laakiin waa ogsoontihiin dowladaha maanta la idin leeyahay waa veto powers ay leeyihiin, waxay ku haleen awooddaas dowladnimeed. Haddana dowlooyina ma aragtay u dagaalamaya inay helaan veto powers. Marka dowladnimada inaan sidaas u aamino, laga bilaabo guriga ilaa madaxda qaranka, horta in la ilaaliyo inay waajib muqadas ay tahay inaan aan aamino. Taliyaha waxaa uu ku mahadsan yahay in uu soo jeediyey xarumahan in la ballaariyo dowlad goboleedada. Waxaa sharaf noo ah in dowlad goboleedadii dalka wasiiradooda cadaaladda nala joogeen 2 beri, kulamo dheer aan yeelanay, qorshe hooleedkii wasaaradaha cadaaladda ay ku shaqayn laheen dalka aan meel isla dhignay. Haddana aan ka shaqayno hayno qorshe hooleedkii bahda usluubta ayadana inaan meel isla dhigno. Anigu haddii siyaasiyiin nahay, waxaan u diyaarinaynaa manhajkii iyo nidaamkii lagu shaqayn lahaa. Taliyaashana waxay fulinayaan insha Allah wixii lasoo diyaariyey. Wada shaqayntaas marka dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka waxay keenaysaa xiriir wanaagsan iyo wada shaqayn wanaagsan. Waxaan horta aad iyo aad hortiin ugu mahadcelinayaa wasiirada cadaaladda dowlad goboleedada labadii berina la joogeen, shaqadii weyn oo aan isla qabanay iyo walaaltimadii iyo wada shaqayntii, aad baan idinku mahadcelinayaa. Sanadkii lasoo dhaafay waxyaabaha noo qaabsamay, taliyaha hadda joogay iyo taliyihii ka horreeyay Xuseen, wax badan baa noo qaabsamay. Waad aragteen asbuucii soo dhaafay In ciidamo cusub oo usluub ah la qoray, la dhaariyey, ay ku soo biireen ciidamada usluubta. Waa guul weyn oo ciidanka usluubta gaaray. Madaxweynahana wuxuu ballan qaaday in lasii qori doono kuwa kale. Waa guul weyn. Waxaa kale noo hirgalay in aan soo celino dowlad ahaan maxaabiis fara badan oo wasiirada hadda sheegtay. Qaar ka mid ah waxay ku jiraan xabsigan dhexe ay ku jiraan. Si fiican baa loo soo dhoweeyey, halkan ay ku jiraan. Walaalahooda markay u imaadeen aad iyo aad bay ugu farxeen. Kuwa kalena insha Allahu haddii la keeno xabsiyo inaan u helno yaan rajaynaynaa. Waxaan ku ballansanahay hadda aan dadaalkeeda ku jirna dowlad goboleed kasto in xabsi weyn laga dhiso. Ololahaasna waa socda taliya. Marka arrintaasna kuley arrin aada initiativekeeda horena u lahayd, haddana aan ku guda jirna, waa guul la gaaray. Waxaa kale noo hirgalay taliskii usluubta asalka ahaa in dib loo furo, loo dhiso 27, 28 sano kadib oo la furay, hadda shaqaynayo. Taliyaha naftiisa marmar inuu laga yaabo meesha inuu guuro hadda. Marka waa guul weyn wey. Taliskaas furitaankiis faa'iidada ku jirtay waa maskaxdii taliska usluubta meel kasta oo joogo. Maskaxa haddii la helo, jirka kalena wuu hagaagayaa. Marka maskaxdii hadda way diyaarsan tahay. Waxaana rajaynaynaa dowlad goboleedada inaad meel ugu diyaariso markii wasiiradooda iyo taliskooda imaado, si ay u dareemaan inay joogaan caasimadooda. Waxaa kale noo hirgalay in dhagaxa dhigno meelo badan in laga dhiso xabsi. Baydhawaa ka mid ah, horeyaa loo dhigay Galmudug, haddana insha Allahu ayadana waan ku rajo weynaynaa in la dhiso. Hirshabeelle waa dhagaxan soo dhignay, ayadana insha Allahu dhaqaalahan u raadin hayna. Puntland horey ugu dhisanaa, ayagana waxay u baahan yihiin xabsiyo cusub in loo dayactiro, oo khaas ahaan Boosaaso sidaan u malaynayo. Jubbalandna sidaas oo kale maxkamada hadda loo dhisay, haddana xabsi inaan u helno ayadana waan rajaynaynaa. Waxaa muhiim ah marka cadaalada inay gaarto meel kasta oo dalka ka mid ah, tuulo, degmo, caasimada dowlad goboleedada, caasimada federaalka. Marka inay gaarto cadaalada marka iyo maxaabistii la helo. Waxyaabaha aan aad iyo aada ugu naxay meelo qaar dalka ka mid ah ee qofka markii la xukumo in loo waayo meel lagu xiro oo la yiraahdo guriga iska joog, the house arrest oo kale. Marka arrin aad iyo aad murugo u lah, marka in wax laga qabto loo baahan yahay. Xarumaha aqoonta dabcan in la horumariyo, taliyaha sheegay, madaxweynaha hadduu ballan qaaday mid inuu mas'uuliyadii qaatay, gobolka Banaadirna rajo weyn hadda muujiyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ani waxaana naga rabaa marka inaan ka soo dhaadhicino ra-iisul wasaaraha xarunta cusub in la kafaalo qaado xarumaha cusub. Waxaan dhan waxay ku hirgalayaan wada shaqayn wanaagsan. Run ahaantii ani waxaan dareensanahay in wada shaqayn wanaagsan bahda cadaaladda dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka ka dhexayso. Waana kordhinaynaa insha Allahu, wasiiradana waa ii ballan qaadeen wada xiriirkaas inuu soconayo. Xagga cadaaladda haddii wax yar aan ka taabto, haddii la helin cadaalad hufan oo lagu kalsoon yahay, amni lama heli karo, siyaasad degan lama heli karo, dhaqaale lagu noolaan karo lagu qanacsan yihiin lama heli karo. Sababta oo arrimahaas dhan waxay ku xiran yihiin qofka inuu aamino inuu cadaalad heli karo. Waxaan ku rajo weynahay Mu'asasaadkii ku dhisnaa cadaaladda lagu dhisi lahaa ay ugu weyn tahay golaha adeega garsoorka federaalka iyo maxkamadda dastuuriga inaan helno sanadkan. Labadaas haddaan helno wax badan bay noo xallin lahaayeen. Insha Allah waanu ku tala jirnaa inaan wax ka qabano. Dhinaca silsilada cadaaladda, boolistii door bay leeyihiin, doorkooda inay ka soo baxaan, si hufanna ugu soo baxaan, musuq maasuqna ka fogaadaan. Xeer ilaalintii sidii oo kale door ay leedahay, doorkeeda markii loo keeno galka dacwada inay keesaska u soo oogaan si xaq ah, cadaalad ku jirto, sharciga waafaqsan, maxkamadii la keeno. Maxkamadihiina markii la keeno in ayaguna shuruucdii raacaan, xukunkii saas ku gaaraan. Taas markay lasoo gaaro kadib, qofkii asagoo xukun sharcigii u hoggaansamaya xabsigan la keenayo. Xabsiga marka la keeno marka wuxuu u baahan yahay in daryeel kii oo xabsiga ku lahaa la siiyo, xuquuqdiisa la ilaaliyo, weliba ka faa'iidaysto xabsiga. Waxaa jira hadda iskuul oo lagu tababaro, aan rajaynayno wasaaradda tacliinta in isku xiro oo ay qaataan shahaadooyin markay ka baxaan. Taliya in aad ballaarisid xarumihii kale oo maaragtay warshadaha iyo beerihii iyo dhulkii oo ay usluubta leeyihiin. Waxaana waajib nagu ah marka hantida wasaaradda cadaaladda iyo taliska usluubta uu leeyahay federaal iyo dowlad goboleedadaba in la tirakoobo, la ogaado, la ilaaliyo. Ayadana waajib anagana saaran wey looga faa'iidaysto kali taliska usluubta iyo danaha guud haddii loo baahdo oo madaxda qaranka ogolaato. Marka wax badan baa na horyaala sanadkan, mashruuc fara badan baa noo diyaarsan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay arrimahaas dhan noo hirgalaan. Ku dheeran mahayo, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana la joogo, inta kale asagaa ku dari doona. Ra-iisul wasaare ku-xigeen, kusoo dhawaaw adoo mahadsan.
Mahadsantihiin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, shacabka iyo aqalka sare, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir iyo marti sharafta kale iyo dhallinyarada maanta aynu u dabaaldegayno xafladda 48 guurada aasaaskii ee xarumaha daryeelka agoonta iyo samoolka iyo bahda saxaafadda, dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen inaynu maanta u dabaaldegayno, aynu daah furaynana mar labaad xarumaha xarunta agoonta oo ay la soo wareegtay taliska asluubtu. Waxay tusaysaa horumarka dhinaca nabadda aynu ka gaadhnay iyo in aynu maanta u fikirayno inaynu agoonteenna, dhalinyarta, da'yarta saboolka iyo darbijiifkaba u fikirno, xarumihii u samayno. Aad arkaysaan dadaalka la sameeyey iyo noloshii iyo quruxdii iyo aqoontii ka muuqatay carruurtii halkan lagu soo bandhigay aynu arkayno. Waxaynu ku shaqaynaynaa siyaasadda madaxweynaheennu inagu hagaayo oo uu hormuudka inoo yahay in loo gurmado dadweynaha Soomaaliyeed ee tabaalaysan guud ahaan caalamka, loo gurmado da'yarta iyo beelweynta Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa ku tabaalaysan. Waa arkaysaan inuu hormuud inoogu yahay xarunta agoonta Afgooye, inuu bixiyey kharashkii nolol maalmeedkii ku baxayey bil kastba. Taasi waxay tusaysaa tusaalaha wanaagsan ee xukuumad iyo dowlad iyo gobol iyo qaran uu hormuudka madaxweynuhu inoogu yahay. Xukuumadda federaalka Soomaaliyana taasay ku shaqaynaysaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa taliyaha ciidanka asluubta sida wacan iyo kaalinta muhiimka ee uu kaga jiro mar walba dib u dhiska qaranka. Xafladdanii xigtay waxay ahayd xil wareejintii oo markii ugu horreysoo Bashiir aanu isbaranno, oon wada shaqayno iyo waxqabadkii uu soo bandhigay. Maantana waxaynu arkaynaa Qorshe shaqooyinka ballaadhan ee uu qaban doono oonan ku niyadsamahay, qarankuna ku niyadsaman yahay dhammaan inuu ka madho dhalin doono Ilaahay idamkiisa, annaguna gacan baanu kaa siinaynaa. Waxaan u hambalyaynayaa mar labaad guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ballan qaaday in uu miisaaniyad u qoondayn doono tabarucaadka uu ku biirinayo sidii ay u kafaalo qaadan lahayn nolosha xarumaha agoonta iyo saboolka. Xafiiska ra'iisul wasaaruhu, taliya, dhawaaqaagii waa maqlay, waa soo dhoweynaynaa, waanuna ballan qaadaynaa inaanu kaala shaqayno haddii Ilaahay yidhaah. Taliyaha waa iswaraysanay, waxaa kaloonu kaala shaqayn doonaa, taliya, in miisaaniyad loo qandeeyo oo ay bajetka qayb ka yeeshaan haddii Ilaahay yidhaahdo miisaaniyadda. Waxaan doonayaa anigu Khadar ahaan, shakhsi ahaan, waxaan anigu shakhsi ahaan anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan 26-ka Maarso aynu ku jirno bisha Maarso, aan ballan qaadayaa mushaharkayga bisha Maarso inaan ugu deeqo xarumaha agoonta iyo saboolka. Wasiirka cadaaladda ayaa ina xasuusiyey xadiis saxiixa oo nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay: "Anaa wakaafilyatiim ka haatayni fi ljanna", ama sidaa ama sidaa midba kay ahaydba culimmadu siday noo sheegeen. Taa macnaheeduna waxay tahay in lagu tartamo, dhaqaalu waa inaga baxaa, kharashku waa inaga baxaa, waxyaabo kaloo inagaga baxaa, in lagu tartamo in la kafaalo qaato, la taageero agoonka. Waxaad ka fikirtaa ilmahaaga oo wakhtigaagii gaadhay ood baxday, adigu maxaad fili lahayd sidee inuu noolaado, kaalintee baad jeclaan lahayd inuu ku jiro? Taliya, waa kuugu hambalyaynaa shaqada wanaagsan ee adigii ciidanka asluubta aa wadaan. Madaxweynaha, xukuumadda, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee maanta xafladdan kaagala soo qayb gashay iyo dhammaantayo waa ku garab taagannahay, waanu kula shaqaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaa. Aamin baynu joognay, waa inoo xidhantay xafladdu. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.